War degdeg ah daawade, ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo weerar toos ah ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Xaalad cabsi ah oo caawa ka jirta Baydhabo, rasaas toos ah oo la maqlayo. Ninkii Aadan Madoobaha cabsi xooggan ayaa soo wajahday, waxaana magaalada kaabiga u hayaa ciidankii Lafta Gareen. Taliye Shub ayaa waxaa la sheegay in deegaanka Owdiile oo yimid, wacadna uu ku maray in Aadan Madoobe uu kaga kala daadi doono sidii Xasan Sheikh uu kaga kala daadiyey Cabdicasiis Lafta Gareen doorashadii ka dhacda Baydhabo. Xaaladii ugu adkeed ayaa ka jirta caawa Baydhabo. Rasaasta ka dhacaysa duleedka Baydhabo ayaa si toos ah madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe joogo gaaraysa. Ma waxaa run noqday hadalkii Lafta Gareen ee ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan, Koonfur Galbeed waa laga xureynayaa cadowga ku soo duulay ee Xamar ka yimid, Xasan Shiikhna ka amar qaata? Haddaba maxaa isku soo aadiyey wareysigii Lafta Gareen ee maatay iyo sidoo kale xaaladda Baydhabo caawa dabaabaadka culus ay ka dhacayaan? Haddaba xog ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamada dowladda oo xaalad bandow ah ku soo rogay faras magaalaha Baydhabo, diyaaradaha qumaatiga u kaca oo garoonka Baydhabo dul jooga, iyo sidoo kale xaalad cabsi ah oo magaalada ka jirta. Itoobiyaankii oo sheegay in aysan dagaalami doonin haddii ciidanka Lafta Gareen magaalada soo galaan, waxaana ciidamada iyo sidoo kale madaxda ku sugan madaxtooyada loo sheegay in iyagu isdifaacaan, islamarkaana wixii ay doonaan ay sameeyaan. Haddaba Taliya Mahad iyo sidoo kale Lafta Gareen maxay damacsan yihiin? Xog ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa haddaba Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe waxa uu markaan fulinayaa amar culus oo karan ah dowladda oo ku aadan gobolka Gedo, degmada Doolow, Beled Xaawo, Luuq, Garbahare iyo meelo kale oo muhiim ah. Ayuu waxauu sheegay 72 saac in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu kaga adkaa doono. Beeshii Mariixaan waxa ay ugu dambeyn go'aan rasmi ah ay ku gaareen in Jubbaland iyo ciidamadeeda daraawiishta la taageero, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa caloosha u shaqaystayaasha ahna laga eriyo magaalada Garbaharey, Beled Xaawo iyo magaalooyin kale oo gobolka Gada ah. Haddaba sidaas waxaa yidhi xubin ka tirsan dadka shacabka ah ee dabcan gobolka Gedo ku nool. Xog ayaa iyana kala wadaagi doonaa. Magaalada Muqdishona dhaqdhaqaaqo ciidan oo dabcan ka dhan ah nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaadka ku dhow ayaa ka socda. Dhammaan xogahaas degdega ah iyo xogo kale oo ku saabsan wakiilada caalamiga ah oo qaadaya tallaabooyin ay ku cunaqabateynayaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, xilli Midowga Yurub ay taageereen in dhinacyadu wada hadlaan lagana heshiiyo doorashooyinka Soomaaliya. Soo dhowaada, halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa nagu soo biiro janaalka, subscribe dheh, muuqaalka la wadaag saaxiibada, meeldheer gaarsii, sidoo kaleetana qaybta hoose ee faallada nagu wadaag aragtidaada. Caawa magaaladii Baydhabo ahayd waxaa ka dhacaya rasaas nool nool. Ciidamadii Lafta Gareerka amar qaadanayay ee Taliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub oo dabcan hogaaminayay ayaa magaalada kaabiga u haya, waxaana si toosa loo maqlayaa rasaas ka dhacaysa deegaanada duleedka ah ee magaalada Baydhabo. Xaalad cabsi ah ayaa jirta, dadka shacabka ah ayaana waxay bilaabeen inay soo dhoweeyaan in magaalada laga saaro ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaana markaan xaalad cabsiya ay soo wajahday. Ciidamadan waxaa la sheegay deegaanka Owdiile in ay ka soo ruqaasadeen, kadibna ay yimaadeen meel aada ugu dhow magaalada Baydhabo, halkaasna ciidamada dowladda ay kula dagaalameen. Dagaalkuna mar qura ayuu qarxay, iyada oo xaaladdu sida tan isku beddeshay.
Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in aagaga muhiimka ah sida airboortka, madaxtooyada iyo meelo kale oo ka mid ah faras magaalada Baydhabo, dabcan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee madaxda ilaaliya, ay baddow ku soo rogeen. Dhaqdhaqaaq ayaa la diiday. Sidoo kale waxaa magaalada laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan, isla markaana ay la wareegaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareenka amar qaata, iyada oo kala shaki iyo cabsi xooggan uu ka jiro. Aadan Madoobe ayaa Itoobiyaanka saraakiishooda u wacay, wuxuu la wadaagay xaaladda, waxaana u sheegeen inaysan la dagaalami doonin ciidankii shalay markii raggaan imaanayeen ka hor magaalada joogay, isla markaana iyagu isla leeyihiin haddii rabaan isdifaacaan, haddii kalena garoonka u furan yahay oo ay raaci karaan diyaarado, isla markaana magaalada ay isaga bixi doonaan. Iyaga ayaa dabcan leh go-aanka kama dambaysta ah ee ku aadan inaad dagaalatiin iyo inaad baxdiin, ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa jirta in Aadan Madoobe uu hadda ka cabsi qabo in laga daadiyo qorshihiisa isugu toosan ee ku aadan inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, isla markaana Cabdicasiis Laftagareen ninkii bedeli lahaa uu noqdo. Laakiin Laftagareen iyo taliya Mahashub waxay wacad ku mareen in sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka duulay, waa sida iyagu yidhaahdeen, uu kaga kala daadiyey Cabdicasiis Laftagareen doorashadii uu ku qabtay magaalada Baydhabo, in iyaguna ay Aadan Madoobe ay kaga kala daadi doonaan waxa uu wado uu dhadhoobayo ee magaalada Baydhabo oo hadda ka hirgelinayo. Weliba Cabdicasiis Laftagareen waxa uu si kalsooni leh u yidhi Aadan Madoobe taariikhda intuu nool yahay weligiisa xitaa reer Koonfur Galbeed maalin ma hogaami doono, mana la aqbali doono, wax suuragal ahna ma ahan. Laba mid ayuuna yidhi: mid waa inay tahay in deegaanada Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle si guud marka la yidhaahdo 8 iyo 9 wax la yidhaahdo loo kala qaybsado. Marka in Aadan Madoobe wixii oo dhan oo Digil iyo Mirifle ay lahaayeen uu isagu isku qaato oo yidhaahdo inta kale iisa cabtuma, suuragal ma aha, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi Aadan Madoobe oo la og yahay taariikhda iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed dhibka u geystay, inuu dabcan hoggaan u noqdo oo maamulo waa habeenkii xala tegey. Isla markaa markuu yidhi hadalkaas, magaaladii taagtaag ayaa ka jira caawa. Beri subax markaa soo kacday waxaaba suuragal ahba in magaaladii aad maqasho in Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa gacanta ay ku dhigaan. Waxyaabaha ugu badan ee Koonfur Galbeed ka jirayaan waxay tahay dagaale, colaade iyo sidoo kale in dadkii shacabka ahaa ay qaati ay ka taagan yihiin dhibaato xooggan ay kala kulmayaan dhinacyo kala duwan oo magaalada Baydhabo ee ku sugan. Ugu dambeyntii, beeshii Mariixaan ee gobolka Gedo degtay waxa ay yeelatay shir ay dabcan ay kaga hadlayaan ayaha gobolka Gedo. Waxaa lagu ballamay in ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo dowladda ka tirsanaa, gobolka Gadana ka soo jeeday, oo marar badan dadka reer Gado u muquuniyey dowladda federaalka Soomaaliya, in taladooda la diido waqtigaa wixii ka dambeeya. Laba arrin ayaana keentay in muddadii ay dabcan dowladda u qasbayeen oo xubno badan oo gobolka Gedo ka soo jeeda ay reer Gedo ku qasbeen inay dowladda ay taageeraan, in wax mashaariic ah, horumarin ah iyo wax ku saabsan xitaa gobolka Gedo haba yaraatee inay keeni waayeen, oo ciidamadii gobolka u dhashay ee joogay ee Al-Shabaab ka difaacaya xitaa mushaaraadkii la sii waayey. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in Jubbaland, gaar ahaan daraawiishta Jubbaland, in la taageero, dowladdan arrinteeda meel la iska dhigo. Sidaas darteed ayaa Doolow oo markii hore gacanta Jubbaland ku jirtay, Beled Xaawo oo dowladda ku jirta gacanteeda, in Jubbaland gacanta loo geliyo, Luuq halka la yidhaahdo, sidoo kale halka la yidhaahdo Garbaharey, Ceelwaaq iyo meelo kale oo muhiim ah, in maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee lafaha hoose ama qabaa'ilaadka hoose ee Mariixaan ka sii baxa in lagu ballamay in Jubbaland la taageero. Taasina waxay soo dedejisay inay Jubbaland ay markaan doonayso in mashaariic iyo horumarino ay geyso gobolka, isla markaana ay ka faa'iidaysato kala shakiga iyo sidoo kale khilaafka soo kala dhexgalay dowladdii iyo sidoo kale beeshii Mariixaan. Ugu dambeyntii, wakiilada caalamiga ah waxay markaa qaadayaan tillaabooyin ay dowladda ku cadaadinayaan iyo mucaaradka. Waxay leeyihiin waa in la wada hadlo ka hor 15-ka Mayna la helo heshiis siyaasadeed iyo mid doorasho. Midowda Yurub war ayay soo saareen, waxaanay bogaadiyeen in mucaaradka iyo dowladdu ay wada hadlaan, Doorashooyinka, siyaasadda iyo khilaafka jira laga wada hadlo. Laakiin mucaaradkii ayaa u muuqda kuwo ka cagajiidaya inay Xasan Sheekh Maxamuud ay dabcan ay kala hadlaan xaalka dalka.
Waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan, waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allaha inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allaha inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa waaye.